Give them a clear plan. Waxaa marayna dabcan a hero, inuu customerka gees yahay, have a problem, looking for a guide, give them a clear plan. Waxaa marownaa principleka afraad. Saddex principle noo dhiman. Waa inaad siin kartaa hadda qorshe cad amaba clear plan oo raaci karo customerkaaga. Waa inuusan ku wareerin markuu kuu imaado ilaa iyo markaa wax ka iibinayso, inaysan noqonin shaqo dheer, inaysan noqonin. Tusaale ahaan, xarumaha isbitaaladoo kale, qofka customerka markuu isbitaalka soo booqanayo, markuu dhakhtarka helayo iyo marka uu sheebaarka tegayo, markuu helayo daawada, markuu gurigiis kusoo noqonayo, dhammaan waa inay noqotaa waddo cad uu yaqaano inta saacadii oga baxaysa. Haddii customerka uu soo baxo xarun isbitaal oo imaado, kadibna uu xarunta fariisto iridda, uusan ogeyn waxa imaan doona, mararka qaar la dhihi karo dhakhtarka wuu maqan yahay, mararka qaar la dhihi karo waa laga horeeya, waa laga horeeya dabcan, okay, laakiin meeqa qofaa ka horeysa inaan la ogeyn? Dee waa ognaa Soomaalida musuq maasuqa xitaa ganacsiga oo gale. Waxaa laga yaabaa qofkii customerka saaka alase imaaday, qof kaloo is yaqaanaan qofkan in laga hormariyo, gacanta lagu soo dhogo. Laakiin hadduu arko meel ay cadaalad ka jirto oo insaas aysan ka jirin, waxay u badan tahay inuu customerkaas dib dambe adiga kugu soo laaban waayo. Marka waa inaad siisaa clear plan. Clear planka muxuu noqon karaa? Tusaale ahaan, nambarkaaga gooso, soo booqa 1 saac markay tahay isbitaalka, 1 saac iyo 20 la kulan dhakhtarka, 2 saac sheebaarkaaga hel, 3 saacna natiijadaada hel, 4 saac marka la joogo xaafadaada iskaga laabo. Customerkaas wuxuu yaqaanaa waddada dhabta u mari lahaa ganacsigaas. Soo ganacsi kastana waa la mid. Haddaa iibinayso koorso, haddaa iibinayso service kale, waa la mid.